Waxaa weli deegaanada Somaliland ka socda dabaaldegyada 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wariyaheena Boorame ayaan la Siciid Cabdi ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Weli waxaa degmooyinka kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal ka soconaya dabaaldegyo lagu weyneynayo xuska dabaaldega 18-ka Mey, sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xornimada kala noqotay dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Degmada Garbadadar oo ka mid ah gobolka Salal ayaa si weyn looga xusay 25 guurada kasoo wareegtay maalinta qarannimada ee lasoo noqoshada dowladnimada Somaliland, waxayna dadweynaha iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi iskugu soo baxeen khayriyadda. Waxaana halkaasi hadalladaas ka daba qaatay dadka deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa marka hore dadweynaha Garbadadar, hooyooyinka, dhallinyarada, marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, ururka maxay ahayday, hay-adda Ayoodha. Anoo ku hadlaya ururka dhallinyarada ee degmada Garbadadar madaxeega, waxaan salaamayaa 25 guurada ka soo wareegtay xilligii ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, isku taageega ay la soo noqotay 25-kaa baan soo dhawaynaynaa.
Munaasibada qaaliga 18-ka May, 25 guuradeedii aynu ku xusayno, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo ah kusimaha gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waxaanu u joognay runtii maxay ahayd kormeer shaqo oo aanu kaga shaqaynayno degmada Lughaya dugsiyadeeda, annagoo wasaaradda iyo ururka Ayoodhe ka howlgalaa dugsiyada xeebaha. Marka waxaanu jeclaanay, maadaama oo la xusayo maanta 18-kii May, inaanu kala qayb galno munaasibadani qaaliga ah, dabaaldegeega aanu kala qayb galno degmadani.
Waxaa ii farxada aniga oo maanta inagala soo qayb galay xafladan 25 jirsatay ee 18-ka Mey degmada Garbadadar oo ah degmahan jaarnahay. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo haweenka reer Garbadadar xafladan. Xafladani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Waxay noqotay rubuc qarni, 25 jir, way 25 jirsatay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan uga hambalyanayaa xafladan ballaadhan ee ka soo wareegatay Jamhuuriyadda Somaliland waktigii dibadada loo aasay ee 1991-dii 18-kii May. Waana maalin qaran, waana maalin waajib nagu ah inaynu hambalyayno.
Cadceedda iyo bacadka waxaan ugu adkaysananaa waxa weeyaan maalintii Somaliland gooni isku taageega ay soo goosatay.
Waa maalin aad iyo aad loo badan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, cid kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, dowlad, xisbi, xukuumad, cid kasta, maanta waa maalin loo dhan yahay, loo siman yahay, qiimo loo leeyahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 waa salaamantihiin.
Somaliland qarannimo iyo qaayo lagu gaadh waa halkudhiga sanadka 25 guuradaas.
Waxaan hambalyaynayaa ummadda Somaliland meeshay doontaa joogto. Waxaan hambalyaynayaa beelaha Somaliland dhammaan talada ay gaadheen ee gobonnimada iyo nabadgelyada iyaan iyadana hambalyaynayaa.
Sidoo kale maayirka degmada Garbadadar oo hadalka soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi:
Hore dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan 18-ka May. Waxa halkan aynu isugu nimidnay waa dabaaldega 18-ka May. Macnaheedu waxa weeye waa qarannimadii Somaliland markii aynu la soo noqonnay. Taasi waxay keentay in nabad dalku uu ku wada noolaado. Inta gobol ay Somaliland ka tirsan tahayna maanta nabaddaasi way ka wada jirtaa. Haddaanay nabadi jirinna maanta halkan iskugumaynan nimaadneen. Sidaa darteed Sanad kasta waynu xusnaa, waxaanad moodaa sanadba sanad ka sii dambaysa inay dee kasii fiicnaanayso oo gobollada iyo degmooyinkaba uu ka jiro tartan ah sidii loo kala badin lahaa. Sanadkan waxaan u malaynayaa degmooyinka gobolka Salal afartiisa degmo inaynu noqonayno degmada ugu horeysa.
Anyaala Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.